Halkani waa Cidhiidha TV, daawadayaal kusoo dhowaada.
Wargeys ka soo baxa dalka Maraykanka waxa uu soo saaray, Cali Ismaaciil Carabow, in dekadda Berbera ay ka mid noqotay sideedda dekedood ee dunida ka sameeyey horumarka ballaaran. Arrintaa maxaa loogu suuliyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaan suulista la gaadhin, magacayga beri hore miyaana ku odhan meedna wax iska odhan.
Lacag baan ku diraya.
Maadaan tii haddaad habeenkaa diri weyday, mid dambe diri mayside.
Maalintaa waxba iguma jirno, waxba ima soo gelin caawa, laakiin waa Waa dhaansan yahay.
Caawa dhaansan yahay. Waxaad ka soo qaaday Waddani.
May urur siyaasadeed kaar.
Warkaa waxba ma haysatee. Xirsigoo bala hadhiisan dee uu kusii harsan yahay baa dee lalahaa. Nin baa wuxuu igu yidhi imika wuxuu diraa waa 300 oo laana, waxbaa iga dirintaa. Haddaan usoo noqdo dekedda, marka hore dhinaca Africa waxay gashay one, caalamkana waxay gashay dekedda sideedaad. Arrintaa waxaa ka filayaa inuu ka bixi doono ama dhibi doonto xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle. Anu dadka reer Jabuuti waxba odhan maayo. Arrintaa waanu u sheegaynaa, waxaan u gudbinaynaa dadka reer Jabuuti inay soo hambalyeeyaan oo ay dekedda soo taageeraan. Qoladaasaan fariintaa anigu xaggooda u gudbinaya.
Horeba soo kuwii ugu xanaaqay inay dekadda Berbera ka hormartay?
Dadku kama xanaaqsane, aad bay doonayaan in horumar ay samayso Somaliland, laakiin cidda ka xanaaqday waa xukuumadda. Siyaasad ahaan bay uga xanaaqday. Marka de waxyaalahay u diidan tahay waxaa ka mid a DP World oo ay maryo dhiig la kala furtay Jabuuti. Marka sheekooyinka halkaas un bay iskaga bayskaraysan yihiin. Marka aada iyo aad baan waxaan ugu bushaaraynayaa dadweynaha reer Somaliland bushaarada culus ee ah in dekedoodii gashay ama dekedeedii gashay dekeda sideedaad ee dunida, halkay Africa, geeska Afrikana gashay ama Afrikana gashay one.
Haddaan xaggaa dekadda halkaa ka yaro hormarno, magaaladeeda Caynabo oo ilbaxnay, gym baan maanta samaysan iyo goobihii jimicsiga.
Waa beriigu celi.
Goobihii jimicsiga ugu caalamisanaa dunida la jaan qaadiyo ayaa Caynabo laga furay. Meelay horumar soo kordhay ahayn.
Bal horta waxaan anigu idiin sheegayaa, intaan horumar la gaadhin dadka dee la baro oo loo sheego inaan birahan markii hadhowta ay xanaaqaan ama ay caloodaan, birahanay la boodayaan oo way isla dhacayaan dee.
Oo waxaad leedahay Cumar iyo Riyoos iskula dareerayay.
Dan waayo cid kalaa meesha joogtaa? Waxa weeye labadii is qabtaa. Horta nin baa waxaa lagu yidhi, waxaan maqlay ninkaas olaha u naxariista, Muuse Galaal buu ahaa, nin ay saaxiib ahaayeen oo la ohan jiray Guush ayaa midna wuxuu bari jiray af Soomaaliga garaamarka ah, midna wuxuu bari jiray Ingiriista garaamarka ah. Dabeedna berigii dambe wuxuu yidhi ninkii Guush la ohan jiray, "Waryaa Muusow, anigu kuma baahni," buu yidhi, "oo imika waan wada bartay af Soomaaligii, adigu lacagta iska bixi dee, la weli Ingiliishkii ma dhamayne." Dabeedna wuxuu yidhi, "War af Soomaaliga kama taqaanin, cidida usigeeda haiswareerini." Dabeedna wuxuu yidhi, "Dee itixaan." Dabeedna wuxuu yidhi, "Cagaa wax ka day." Dabadeedna cagihiisi Muuse tuso, wuxuu yidhi, "De waa kuwa."
Oo waxba kuma jiraan.
Waxba kuma jiraan. Ina yar buu yeedhay, wuxuu yidhi, "Hebel, cagaa wax ka day." Big buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi, "War waan soo noqday." Sheekadu way dheereed oo dhowr goor bay isla mareen. Hadda waxaa ninka waxaa la su-aalay baa Muuse Galaalo, Muuse Galaalo, "Soomaalidu maxay madaxaysa ka dishaa?" Markaasuu yidhi, "Afka caytamaa ku yaala madaxa Soomaalida, way cid kale madaxa iska dishaa."
Madaxuu qaado maad maqlaysa.
Ha, 33 iyo hal daloolkeed ayaad maqlaysaa. Marka waxaad leedahay aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa jiimka halkaa laga furay gobolka Saraar. Hal ninun baa ku tabcaya, anigu cid kaloo ku tabcaysa waa waay. Nin waliba uu ka shaqaysanayaa uun dee.
Hal nin baa ku tabcaya. Ninkaasu tacabkii uu shaqaysanayey 60 sannadood oo buuro ah ee uu caalamka ka soo shaqaystay, ee uu magaca ku lahaa, ee tababaraha ku soo noqday, ee uu dunida magaca ku yeeshay, intuu soo qaaday waa ninkii koowaad ee geliya gobolka Saraar ama halkii uu ka soo jeeday.
Waa ina Shiraa ninkaasi?
Ina Shira waa keentay.
Ninkaa Xamar ka soo shaqaystay Telesom.
May, Xamar ma waaryaha ina Shirimaan ahayn, aniga daayo hay hordhigine. Waxa weeye waa Jaamac Karaaciin.
Marka waxaad leedahay
Magacaha jire baa leeyahay, Jaamacow, magacaha jiro.
Marka waxaad leedahay furimaa lagu jiraa.
Furimaa lagu jiraa. Waxaa leedahay jiimkaasu aad iyo aad buu horumarkii gobolka.
Feerka barta lawantaas gacmaha la isula tagaa, qoriga waxay dhaaftaa.
Waxaan ku hambalyeynayaa dadka raacay rabaa inay jiimka xil iska saaraan oo ay bartaan oo ay ku dhaqmaan. Wuxuu yidhi Ciidagalow sabaaxadda bartay buu yidhi. Ninkii ciidagalaha iyo baa yidhi iyo ninkii la islaayo, ninkii ciidagalaha lagala daalay, bahal sabaaxadaa lagala daalay. Dabeedna waxaa la warya hebel, maxaa tala haysaa? Wuxuu yidhi Ciidagalow anigu tala mid baan idin haya: feerka barta, feerka iyo jimicsiga.
Waxaa la yidhi qoladii waddada mari jirtay intaan Jaamac Karaacin hudheelka weyn ka dhisin waxay ku odhan jireen waa dooxa leydh leh oo meesha waxba lagama cuni jirin. Iminkana waxaan maqlay qoladii ACC bay ka baqeen oo waxa la yidhi oo nimanka weydka yaraya haddii ay liisiyoon saad u carartaan. Bal maxaa ka jira?
Horta haddaad faran joogto wax walba waa lagu talagalaa, waa la isfududeeyaa. Waagii dagaalku ka socday Xamar, anigu waxaan kala sheegi maya, berigii de Maxamed Siyaad Barre baxay, waxay yidhaaheen Hawiye odhan jireen haddii lasoo yarjabiyo dee Daaroodka iyo markaa dambe dowladdii burburta waxay ahayd qolada Daaroodaanu odhan jiray hadhaagii Afweyne, hadhaagii Maxamed Siyaad Barre iyo Hawiye isleynayay. Dabeedna waxay yidhaaheen war haddii lagu eriyado isfudude, isfudude, USC carruur ku biilin maysa, isfudude. War raacayno isfududeeya, isfududeeyaan leeyahay.
Calow, xalay waxaa ka dhacday magaalada Burco xaflad ballaaran oo ay isugu yimaadeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye, gaar ahaana qolada kasoo jeeda beesha reer Raage iyo guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed. Halkaa maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay marka horeba adigu halka sheekada wada waa fahmaya. Qolada reer Raaga waxaad u suulinaysa Xirsi weligoodba ma ahayn weligoodba. Marka waxaan kuu sheegayaa reerka la yidhaha reer Raage, wallaahi inaanu ku ammaanayn imanka waa dimuqraadi asal haddaad maqasho weeye. Xataa reer Buraare Raaga aan isku raacsanayn baan ku yidhi laba walaaloo la kala jiidaya baan anigu taagnaa. Marka waxaa weeye nimankaasu waa niman innaga inaga horeeya ama dadkii Somalilandba ka horeeya. Waxay yidhaaheen dee adigu hal qof yaa nala soo qaadani, hal qof, hal qof dee yaa nala soo qaadani.
Wasiir Maxamed Kaahin xalay meeluu ka hadlay wuxuu sheegay in xisbiyadii mucaaradku ay habaar ula soo yuursadeen waftiga madaxweyne Biixi iyo cidda la socotaba in Ilaahay dhulka la gooyo. Ma habaar bay nimanka ka soo hadhay?
Dee horta runtii imika wax kala qabtaan dee ma jiro. Waxaan arkaya raggii wada hadlaya oo dhan, mid baa wuxuu lahaa madaxweyne dadki sii sagootiyo, dabadeedna ka soo noqoo, markaad soo noqoto kursigan iska badnee. Heerkaasaa bay marayaan, habaarkaaba dee la qaatee. Wuxuu yidhi nin loo jira carabba isagoo qola waxaa soo weerartay la yidhaahdo qoladii Ingiriiska oo geela reer Hagar bay qabanayeen. Dabeedna halkan ku dhaawacmayo. Dabeedna ninku wax ka faan badnaayo, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi rasaajin bay soo diray iyo Kaabulma aqaane amba kiin xukumayaan ahaa koos dhanoo idiile kubka iyo markii gacanta midi keebku iga gaadhay ku qolaa jeclaa inay xabaal igu kiseeyaane kaskaabka iyo naaguhuna way karin lahaayeene kibistii la ii qoray alla laasan kadabkayga kabcadii horteed inaan dhintaa kaabka kuma taalleha karaame seegina habaar laygu kari waaye buui. Habaar meesha ma yaallo, waa la tartamayaa, kursi laysaga durkayaa ma jiro. Hadalladan wax idinka soconaya maaha. Dadkii meesha idinku xidhxidhnaa, walaalayaal, dadkii meesha idinku xidhxidhnaa ee jeelka idinku jiray Ee buuxay ee aad marbaa intaa in soo daysaan idiin codaynaysay, dadkiina xidhxidhnaa doonta. Adigu cidna nooma xidhxidhnaa, cidna odhan mayna hanoo xidhxidhnaato. Habaarkuna dee waxaa leedahay, habaarku dee marka uu xaq yahay ayuu dee socdaa. Marka waxaa leedahay wadinkii lahaa doorasho, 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 dee waa diyaar, waana lagu kala baxayaa. Si boodna looma baahna, la aqoonsadana looma baahna, cidna cid wax ka sugi mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadinkii lahaa doorasho, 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 dee waa diyaar, waana lagu kala baxayaa. Si boodna looma baahna, la aqoonsadana looma baahna, cidna cid wax ka sugi mayso.